Hello and welcome, lovely students. Today we are going to learn 10 ways to say hello in English. Of course, there are so many ways to say hello or to greet someone, but we are going to learn these 10 examples. Soo dhawaada, waxaan doonaynaa inaan barano 10 qaabdood dhihi kartid, aad qofku islaami kartid ama hello odhan kartid. Marka dee mar kastood garanaysid qaabab fara badan, luqadada way ballaaranaysaa ama qofku wuxuu ka hadlaya aad fahmaysaa hadduu qofku adiga ku adeegsado. Marka qaybta koowaad, number one, waa hello oo iyadu waa formal, qofka qof weyn, qof tusaale kale madaxa adoo isticmaala oo qaabka caynkaas oo isticmaali kartaa. Marka hello baad qofku dhihi kartaa. Number two waa hi. Hi maxaad ku dhawaaqaysaa? Hi. Marka hi qofka saaxiibatiin, qof aad wada shaqaysaan, qof aad simantihiin ama baad adeegsanaysaa iyada waa informal, hi baad ku dhahaysaa. Qaybta saddexaadna waa maxay? Waa hey. Hey, hey goormaad isticmaalaysaa? Qofka markaad suuqaas ku kulantaan oo kale ama si sabaraysa kulantaan ama interesting wixii la socda yar xiiso haddii Ilaahay ka dhigayo, iyo sidoo kale dadka saaxiibada tihiin iyo meelahaas isticmaali kartaa oo maxaad dhihi kartaa markaa? Hey. Waxaan doonayna isagana inaanu eegno qaybta afraad, aynu eegno iyadana how is it going. How is it going iyaduna maxay lamid tahay un ama how are you kale unbay lamid tahay ama hello unbay lamid tahay. Qof marka salaamayso unba sidii how are you adeegsan jirtay unbaad u adeegsanaysaa how is it going. Okay, qaybta shanaadna waa maxay iyaduna? What's up. What's up. What's up. What's up waxaa loo isticmaalaa maxay? Waa marka qofka salaamaysa oo hello unbay iyaduna lamid tahay. Okay, marka you can say what's up guys, what's up students, what's up friends. Marka ciddii marka dadku u timaadad baa ama qofkeed ku salaamaysaa. Qaybta lixaadna waa maxay iyaduna? Waa how do you do. How do you do goormaa la isticmaalaa? Qofku marka haddii Ilaahay ka dhigayay ay isugu horeysa idan hore isku aqoon, for the first meeting waa isticmaalaysaa, laakiin qof aad istaqaanina hebel how do you do ha ku dhihin. Laakiin qof aadan isgaran maxaad ku dhahaysaa? How do you do, my name is Hassan, magacaygu Xasan. Okay, what's your name? Qaybta toddobaadna waa maxay? How have you been. How have you been waxaad isticmaalaysaa iyadana salaamtooda isticmaalaysaa, siba qof marka week kala maqnaydeen ama bil ama aydan weriyaas arag, how have you been macnaha sidee ahayd ama ma wanaagsan tahay. Waayahay, marka how have you been maxaanu nidhi? Iyadana waa qayb salaanta ka mid ah, how have you been qof ku dhahaysa. Qaybta sideedaad ama number eight, good morning. Good morning qofku waa subax wanaagsan, wax kale ma maxay? Subax wanaagsan. Marka qofka markaas kuwar subax la kulantid good morning baad ku dhahaysaa, ama dee meel aad timaadid ama dad salaamaysid, good morning. Qaybta salaadna waa maxay? Sagaalaad ama number nine waa good afternoon. Good afternoon. Good afternoon. Good afternoon goormaad isticmaalaysaa? Iyaduna galabka markaad cid salaamaysid ama maxaad ku dhahaysaa? Good afternoon. Laakiin waa qaababkii hore oo adigu waa si fiican ba loo yaqaana, iyagu informal maaha, waxaan oo dhan waxaad isticmaali kartaa sida caadiga. Lastly, qaybta ugu dambeysa tobnaad waa maxay iyaduna? Waa good evening, fiid wanaagsan ama caways wanaagsan. Dadka habeenkii fiidkii baad ku salaamaysaa ama qofka good evening baad ku leedahay. Marka qaabka caynkaas ku salaamaysaa. Waxaan filayaa in casharkan aad fahanteen, sidoo kale idin caawiyey. Markaa isku daya inaad examples gelisaan. Asalaamu calaykum.